Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah Xamse Ciise Cabdi, kana tirsan guddida kaambeynka ee gobolka Maroodijeex xisbiga Waddani, waxaan halkan doonayaa inaan ka bayaamiyo ama aan ka caddeeyo ninka sheeganaya aqoon-yahanka in Cali Bila la yidhaahdo oo ilaa xalay Facebookiisa ku qorayay 11 xafiis oo ka tirsan degmada Axmed Dhagax ayaanu la wareegnay. Waxaanu leenahay in Cali Bile, annagaa xisbiga Kulmiye ahaan jirnay, dadkii aad sheegayso horta automatically maaha baan ku leeyahay dadkii xisbiga Waddani. Waa dad marka hore taageerayaal u ahaan jiray xisbiga Kulmiye. Dadkan aad ku sheegayso dadka muxuu ahaa xisbiga Waddani, waxaanu caddaynaynaa oo si mugla aanu caddaynaynaa 11-ka xafiis oo in Cali Bile sheegaya inay haba yaraatee aan waxba ka jiran ay been tahay. Waxaanu caddaynaynaa degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax in ay 99% yihiin xisbiga Waddani, lana arki doonaa maalinta 13-ka bishu ay tahay. Waxaan leeyahay in Cali Bile, nin weyn oo aqoon-yahanaad ahayd, UN ka soo shaqeeyey, habkanaad wax u dhigaysid iyo habkanaad brobagandada u wanaysid kaa socon mayso. Nin aqoon-yahan aanu muxtarimaan ku aqaanay, laakiin habka wax u dhigaysid waxaan filayaa inay tahay hab qabiilaysan oo jilibaysan habkaad wax u wadid. Waxaanu caddaynaynaa annagu inaannu haddaba la wareegayno Britoole dhowr iyo toban xafiis oo degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo ka tirsan oo xisbiga Kulmiye, weliba dad caana oo la garanayaan oo xaflad u dhigi doono hadduu Allaha awoodda leedmo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay xisbigii Kulmiye waxaa ka soo hadhay calan meel uu sudho iyo muxuu ahaayey iyo kaadharkii oo uu doonayay inuu maanta iibsado uu raashin ku bedelo. Khaasatan waxaan aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa maayarka caasimadda oo runtii isagu hawshaa ku magaranaysaa aad kaambeyn ugu jira oo degmooyinkii Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, weliba meelahan IDPs ku ay degaan, isagu kula dhex jira, isagoo isticmaalaya guddiyadii nabadgelyada ee uu magaranaysaa dowladda hoose ku xidhiidhsanaa, isagoo isticmaalaya inuu dadkii leeyahay soo gura kaadharka. Waxaan leeyahay maayarka iyo golaha deegaanka qaarkood oo weliba rag caan ay ku jiraan, arrintaa haddaad ka waantoobi weydaan saxaafaddaanu soo bandhigaynaa. Weliba waxaanu ku haynaa arrimo cadcad cadcad baanu ku haynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad sheegayaa in Cali Bilow warkaad sheegaysaa waxba kama jiraan, waa brobagande. Markaad haba yaraatee aad itaal weyday ayaad brobagande isticmaalaysaa. 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax way tashadeen, waxayna ku tashadeen xisbigaa Waddani inay codkooda siiyaan. Waxaanu leenahay abtiyaalow kala quusanee qoomamo la'aada, waanu kala tagnay xisbigaa Kulmiye iyo rakaabkiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.